Waxyaabaha aad samaynaysaan waxay saameyn ku yeesheen mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxay saameyn ku yeesheen jiil dhan oo waxbaran lahaa. Maalinba maalinta ka dambeysa way soo kordhayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadle. Waa yahay, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa laba mawduuc oo xasaasiya. Shalay shir muhiim ah ayaa wuxuu ka dhacay Soomaaliya, kadib markii Maraykanku uu soo saaray in uu ka joojinayo lacagihii uu siin jiray, waxyaabihii uu siin jiray, kharashaadkii, shidaal, wax kasta wixii uu bixin jiray oo ku bixin jiray ciidamada ATMIS loo yaqaanay, AMISOM mar loo yaqaanay, marba wax loo mar hadda US loo yaqaan, marba nooc loo yaqaano ciidamadaas. Calaa kulli xaal, ciidamadii Afrikaanka ahaa oo Burundi iyo Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Ugandhayska iyo ay ku jireen ciidamadaas, wuxuu yidhi waxaan siinayaa ma jirto. Kadib shalay bay war soo saareen, iyagiina waxqabadkoodii bay ka sheekeeyeen. Qosol baan idinka hayaa. Booliska Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamaad leedihiin, aad baan idinkaga mahad celin. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamo taliye, waa kuu taagannahay. Tanoo kale waa mid loo baahnaa, waa mid lagu farxayo, waa mid guul ah, waa mid gobonnimo ah, waa mid dhaqankii iyo diintii iyo akhlaaqdii lagu ilaalinayo. Waa wax aad u wanaagsan. Hadda ka hor gabdhaa inta dagaalameen oo waxay ku dagaalameen social media dhexdiisa, hayii soo bax, halkaasaan taagnay baba. Markaasaa la keenay, niclaa lagu soo sawiray. Filter ma jiro, layrkan jinni ma jiro, kaamaraduna waaba naga xanaaqda haddaan Afrikaannahay. Layrka hadda haddaan demiya aniga kala carar baa ka dhacaya. War masaanaa u ekayd baa ileedihi. Marka layrkii baa la yidhi ma jiro, kaamaradii waxa la filterkii ma jiro, qurqurxintii wixii alaabihii gacan labaad gacan saddexaad laysku dhufanayay ma jiraan. Gabdhihii 6 biloodna xoogaa waa la laqsiiyey. Dib dambe miyaa u aragteen? Wiilalbay isu beddeshay, jeelkaa la geeyey, waa la soo daayey. Weli car ii soo bax, halkaasaan jooga, ii imow, amaa aragteen mar dambe? May. Marka booliska sharaf iyo karaama waa idiin sii daynaya. Marka koowaad, Maraykankii baa diiday in ciidamadii Afrikaanka wixii uu siin jiray. Wuxuu yidhi no, waa ka goosta, maca salaama. Waxyaabaha qosolka leh waa idiin soo wadaa, cajiib weeye moogta, laakiin waana idin tusayaa weliba. Waxaa cajiib ah waxqabadkooday ka sheekeeyeen. Maraykanku markuu yidhi, iyagiina waa fariisteen, shalay bay fariisteen, waa wada hadleen, waxa ay ugu fadhiyaan Soomaaliya bay ka hadleen. Nabad ilaalin, ciidamada nabad ilaalintan waxay dhaheen waxyaabaha cajiibka ah, Baraawe, bartaan ayriboorka Baraawe iyo ilaa iyo Baraawe dhexdeeda 8-da kilomitir aad baan u ilaalinaa bay dhaheen. Haye, maxaa kaloo walaalayaal qabataan? Dekedda waa ilaalinaa. Kow waxay ka bilaabeen madaxda Soomaaliya ilaalinaa, oo annagaa madaxda Soomaaliya ilaalinaa. Waa wax mucjiso ah oo ciidamada intaasoo kumanaan ah oo Soomaaliyeed oo Turki baa tababaray, Uganda tababartay, Etoobiya soo tababartay, Maraykan tababartay, Danab, Haramcad, Gaashaan, Hololo, Waran Waran, Hele, waxaasi aaway. Waxba kama gooyaan miyaa madaxda Soomaaliya? Ma waardiyeeyaan miyaa? May, annagaa waardiyeynay dheh. Dekeday dheheen baanu waardiyeynaa, aylboorka annagaa waardiyeynaa, waxaasoo dhan. Maanta Soomaaliya markii hadda tusaale ahaan hadda bal beenta ay ku hadlayaan, Madaxweyne Xasan lambar 4 buu taagnaa, makhluuq baa yimi, makhluuq Ilaahay mayagaa waardiyeynaya? Madaxda Soomaaliya waan waardiyeynaa. Maxay waardiyeeyaan? Waxa isugu soo baxay boqolaal kun buu dhex taagnaa Madaxweyne Xasan Sheekh, mayagaa waardiyeynaya? Mataangi iyagu ay leeyihiin buu dhexda uga jiray? Maya. Baxa walaalayaal, na dhaafa, na dhaafa. Maalinkii uu doorashada gelayay Waxay ahayd in bishii 12aad ay baxaan bay ahayd. Heshiisku saasuu ah. Xasan wuxuu yidhi ugu dari mayno, ugu dari mayno, ugu dari mayno, waa ugu darnay. Ilaa timihiisa madaxweynuhu dhinacuma wada xirmaan. Ugu dari mayno, ugu dari mayno, ugu dari mayno, waa ugu darnay, waa ugu daray, wixii o dhan waa ugu daray. Laakiin haddiiba Maraykankii dhaqaalihii uu ku bixinayay uu diiday, waa iska guuraynaa bay yidhahdeen. Hadda guura walaalayaalow, khayr baa idinku daraynaa. Ciidamadan Soomaaliyeed baa ilaalinaya, ciidamada Soomaaliyeed baa helaya, baa laga helayaa kuwa ilaaliya. Haddaba iyagaa madaxda ilaaliya, iyagaa la socda, meel walbana iyagaa ilaalinaya. Keliya korjoogtayn musuqa in laga ilaaliya u baahan yihiin, wax kale uma baahna. Laakiin nimankan Afrikaanka ah oo kumanaanka doolar qaata oo lacagta ku hor qaata Soomaalida, wax allaale iyo waxay qabtaanna aysan jirin. Wax ay qabtaan iyo waxay ilaaliyaan iyo waxay waardeeyaan midna ma jirto. Tuf, waa been, waxba kama jiraan, waa huuhaa wey, waa been iyo barobaganda. Qolyaha halkaasaynu uga tegaynaa, Ilaahay ha naga raro, wax kale odhan mayno. Hadday Soomaaliya qolyahaasi ka dhex baxaan, Soomaalidu miir qabkooduna soo noqdo, Ilaahay guul wuuna gaarsiinayaa. Saan jeclahay 100%, aan aaminsanahay inay naga baxaan baa danta noogu jirtaa oo ciidamadeenna lagu kalsoonaado. Taas baa muhiim ah. Haddaan intaa uga gudbo, Cabdifataax salaan sharaf buu leeyahy, sababta oo ah fiiri sida quruxda badan, sharafta leh, haybadda leh uu ula hadlayo nimankii dhaqanka xumaa iyo gabdhihii dhaqanka xumaa. Daawo.
Waxyaabaha aad samaynaysaan waxay saameyn ku yeesheen mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxay saameyn ku yeesheen jiil dhan oo waxbara laha. Maalinba maalinta ka dambeysa way soo kordhayaan dadka idinku dayanaya. Waxaad soo istaagtay muraayad dhan ay ummadda Soomaaliyeed iska daawato iyo adduunyada dhan ay naga daawato. Muraayaddii ayaa waxay la timaadeen dhaqan xumo iyo wax walbo ay ummadda dhibsanaysa. Qofaa hooyo leema idinku jiro? Qofaa gabarna dhalan idinku jiraa? Aw ninka gabadha dabada ka dharbaaxay, gacanta taag. Walaashaadan hadda kuu keenaa, ma ka dharbaaxi kartaa? Waay gabadha Soomaaliyeed ugu dharbaaxaysaa? Waay waa aaba dharbaaxdeed adiga iyada qolka isku dharbaaxa mise isku dile. Waay aad usoo bandhigaysaa ummadda Soomaaliyeed oo usoo horeysa? Gabadha soo walaal ma laha? Soo ehel ma laha? Bal ka waran walaalkeeda, soo muxuu dareemaa? Se gabadh Soomaaliyeed dabadeed maxaa kuu geeyey? Middaa qabtid xitaa public dabadeeda kuma taagan kartid. Iskaba dhaaf inaad soo duubto, aada boosto garaysay gabdhaha Soomaaliyeed cowradoodii. War walaasha iyo hooyada ka nax. Haddaad gabar Soomaaliyeed daba ka taabato, hooyadaay lamid tahay. Waay wareedhah, annaga guryihiina idinkuma imaanin ee idinkaa bulshada Soomaaliyeed indhahoodii yimid.
Taliya Cabdifataax waa mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay. Booliska Soomaaliyeedna wuu mahad celinaynaa, wax wanaagsan bay qabteen. Marka waxa xun ay qabtaan waa sheegaynaa, marka waxa wanaagsan ay qabtaanna waa idin hambalyaynaynaa. Laabta idinka ogsoonin, waa jecelnahay booliska Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa ay jecel yihiin marka waxan oo kale wax wanaagsan markay qabanayaan, aad bay u jecel yihiin. Waxa weeye wiilkan su'aasha uu weydiinayo walaashaa inta dad soo horista dabadan ka dharbaaxi kartaa, ma ka dharbaaxi kartaa? Maalin dhoweydna su'aashaasoo kale weydiiyey. Waa may. See gabar Soomaaliyeed ugu quurtaa? See ugu quurtaa? Dadkii Soomaaliyeed maanta waxa dhibaatooyinka dadka haysta waxaa ka mid ah daawasho iyo markii la dhaho khaniis khaniis bay arkayaan, kuwo ba'ayo hoogay bay arkayaan. Subxaan Allah, kommentiyada ugu badan dadka laga qoraa waa iyaga. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Halkaasuu wuxuuba ka arkayaaba fiis, markaasuu isa sii kala qalqalloocinayaa, dabada sii marmaroojinayaa, babababa, waaba ka sii darayaaba.
Waaba ka sii darayaaba. Marka sidii kii dhihi jiray xayaatulkalab, xayaatulkalab waa nolosha eyga, waa waxyaabo cajiibka ah, ma og tahay? Marka inaan usii gudbo ma raba, laakiin tusaale ahaan baa idin sheegaya. Xayaatulkalab baan kaa dhigayaa buu ku leeyahay, buu dhihi jiray intuu life soo galo. Xayaatulkalab waa nolosha eyga, macna ahaan nolosha eygaan kaa dhigaya. Marka hadda tallaabo fiican bay boolisku qaadeen, waa la qabtay kaamaradii niclaha sharafta badnayd gubta. Annaga kaamaradu waa naga xanaaqdaa, Soomaali markaan nahay waa naga xanaaqdaa. Layrkan haddaan damiya hadda kala carar baa ka dhacaya. Kaamarada qof cad baaba loogu talagalay, qof madow ma soo qabato, indhaheedu ma arkaan. Marka bahal niclo ah, tiri tiri tankii oo kale oo kaamara loo soo sameeyey, web in laga gediyo ama ericsonka iyo baa lahaayo dhag in la siiyo qofka inta meeshii booliska la hor istaajiyo, wallahi waa karaamo. Sababtoo ah tusaale horaa la arkay kuwan hadda. Marka anigu waxaan jeclahay dhalinyaro weeye in muddo lagu xukumo, muddo in lagu xukumo, dembiga ay yeeshaan in loo qiimeeyo, dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo waxa ay sameeyeen in la kala saaro. Ninkii gudbinayey, ka YouTube-ka soo geliyey, kan ku dhiirigeliyey, kan dadka isugu yeera, kan lacagaa ku bixiya. Waxyaabaha la yaab kale, akhlaaq xumadaas hoteellaa loo kiraystaa ka waran. Hotel sidii arooskiibaa hoteella loo bukintaa. Hotel macnaha meel sahlan maaha. Nimankani ma aha youtuberadii, maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen nimankii Baabajey iyo Idriska ii Taabo iyo Kabtan Baara iyo oo guri inta samaysteen halkaas caagadahooda iyo wax tuuranaya mar ruwaayadaha ku jiray. Dee maaha, dee hotel baa la kiraysanaya. Hotel, nimankani hotel bay kiraysanayaan. Waxaani inuu yahay wax fog waxaad ku garanaysaa hotel baa la kiraysanayaa, dhag adduunyo hotelkaas dee sidii arooskii, arooska imisaa lagu kiraystaa hotelka sidii oo kale. Markaasaa dhalinyaro loo soo labisayaa, imaadaa la leeyahay, gabdhaha makeupka laga bixinaya. Dhaqan xumadaas macnaha waxaadba u malaysaa in gadaal laga fangaraynayay. Mararka qaarkood shaki bay ku gelinaysaa. Anigu ma caddayn karo, laakiin waa arrin u baahan baaritaan dheeraada in la sameeyo u baahan weeye. Laakiin hotel in la kireeyo, in dharka asxaabta la yidhaahdo labista, ragga qaarkood lacag loo dhiibo, gabdhaha makeupka laga bixiyo, hawshaasi hawl meel kale ka socota inay tahay bay u eg tahay. Laakiin si kastay ahaataba booliska Soomaaliyeed waa idin taagannahay, waana idinka mahad celinaynaa, sharaf iyo karaamaanad na leedihiin. Marka qof dadku waxa qalbiga ka qabtay, nin boolis ah baa wiil bajaajla ah istaag yiri oo cashuur ku dilay, waxaasaa dadka wadnaha ka qabtay. Laakiin tan oo kale markay dadku arkaan, kalsooni bay dareemayaan, farxad bay dareemayaan in dadkii Soomaaliyeed dib u soo laabteen, dowladdii Soomaaliyeed ay soo laabatay baa la dareemaya. Afrikaankan hadda waa baxayna isxayeysiinaya baktiga ah oo iska dhigaya inay madaxda Soomaaliya ilaaliyaan. Madaxda Soomaaliya yaa ugu sarreeya? Xasan Sheikh baa ugu sarreeya. Markii uu joogay lambar 4 meegaa ilaalinayay? Meegaa hareeraha ka taagnaa? Ma wuxuu ku dhex jiray bahalkii? Waabay ahayd, waabay ahayd. Hadda maaha, hadda maaha. Idinkuna na dhaafa, booliskana waa u mahad celinayna. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaad diiniyo nool warsan wers.